Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka kusoo wajahan sanadkan Somaliland iyo siday u kala horeeyaan. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabad loo qabay ciidan darajooyin la siinayey ayaa sheegay in loo diyaargaroobo doorashooyinka, waana kan Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kor baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad muddo ina dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow nagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteedaynaa waa waxbaad weydeen cadadeeda haddana inaad qabtaan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladnima soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kee cadowda soo qabataan, sanduuq waa ilaalisan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo dhasatay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadina ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxayna xuquuq noqonayaan ururada bilaabma. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex ur baa tartamaya, saddex ur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo guurta gaarayno, waqti kasaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan lagu yaala.